Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudihi dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, boowayaal, walaalayaal, huunayaal, hahey barinaye ma barideen. Haddii aad nagu cusub tahay daawad, waxaan kaa codsanaynaa sidoo kale channelka subscribe saarto, kabaleelkana aad furato si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqada ah ee aadna fiirsanaysaana. Waa hagaag. Caawa waxaan doonaya idinla wadaago showgii Maxamed Siciid BK ee ka dhacay cariga Ingiriiska ayuu ka dhacay. Bal showgaas siduu u qabsoomay iyo siduu u dhacay iyo sidii hee la iskugu soo baxay ka hor dhici maayo. Bal muuqaalkaasaan idinla wadaagaya iyo hees uu ka qaaday masraxa hortiisii iyo shac iyo dadkii halka adigu iskugu yimi. Bal hadda muuqaalkaan idinla wadaago, bal hadda ila daawada. Waa kane daawasho haboon. Niyo ma anaa moodaya mise in yaroo dhowr halkan kula soo hadhay Maxamed? Ay markii ugu dambeysay in yaroo food yaroo khafiifa baan ku ogaa. Caadi halkaa Balotelli buu matalayaa. Balotelli ha socota Maxamed Siciid BK iyo xee Mario Balotelli, laakiin waa Islaam. Inaan nin gaala qof ku sheego waa aad bay xunta, laakiinse markii ugu dambeysay ha saas uu yara jiran jiray, qof waliba qof iskaga yara dayda, laakiinse xiiridan dad baa kaga dayan doona. Ha socoto. Maxamed Siciid BK jaaska aad uma yaqaano moogta, laakiin masraxiyad buu leeyahay, dhunkasho iyo shaxshax iyo salaan iyo waxyaaba yaroo kale. Sidoo kale haddaan la yara kaftamana, dadka bidaarta le maaragtay ee bidaartu goysay baa food iyo wax la soo yara hahara. Marka isagu bidaarna male, marka isagu action ahaan buu la soo haran jecelay. Ha socoto. Heestani waa heesuu beri hore qaaday, marka showgiin buu de ku kala kicinayay. Ha socoto heestan iyo heeso kaloo aad u badan. Channelka soo geliyey waa Fayse Amiir, channelkaasaa soo geliyey Fayse Amiir. Natu isla waa kameramaanad waana isla editor. Marka YouTube badan baa soo geliyey. Marka si awoodeeda intaasaan kala soo degay muuqaalkan si aan idinkana idiinku sheegay inata ood ula socotaan channelkeeda. Marka ku yaaca oo subscribe soo saara. Waa channel runtii best ah oo runtii inaan leedahay, isla inaan youtuberad ka tahay, isla inaan soo waxaba adigu waa inanu hablahan aad baan u qadariyaa. Idinkuna waxaan idiin sheegayaa wiilal iyo hablayntii maqlaysa inanta haa ka warhaya.
Bayaan uma arag bidhaantaysho, dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate.
Heestan berigay soo baxday heesiisan dhowr heesood bay heestan la soo baxday, heestan ugu jeclaa heesiisa. Markaa bal ma caawa janis baa ku helayba janis macal ciyaar macal macnayn loo kala bixi maayo caawa. Maxamed Siciid BK iyo showgiisa Ingiriiska ha socotoba.
Alla bayaan uma arag bidhaantaysho, dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate.
Bayaan uma arag dushaan ka barto dhegtaa bogatee, calaashan si toosa umaan arag oo indhahaygu may arag, laakiin inantaa dushaan ka bartay waa heblaaya inantaa leedaa, deedna dhegtaa bogatay magaceedana waa maqlay. Ma garatay? Marka maqal aan maqlay iyo faan lay faanay iyo hadalhayn laynanta laysoo hadal qaaday baa inanta dhimeed ba ku jeclaaday. Ha socoto.
Adaa ku barbaaray beyt wacanoo hooy saara, amarka boqorkiiyo buuxiye faralko, burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooy saara, basarka dumarkaad bilicda dheertahay.
Itan inanta beyd wacan baad ku barbaartay iyo meel fiican, salaada tukataa, cibaadada badisaa, waa halka. Marka inanta waa sidii loogu sheegay bow wuxuu gudbinayaa calaashaan inanta dushaan ka bartay. Marka sidii uu bartay waxyaabihii looga sheekay ayuu abwaanku sheegaya. Wuxuu leeyahay inta dushaan ka bartay waxa laygu yiri beyd wacan bay ku barbaartay, sida waxyaabihii uu dee uu ku jeclaaday baa ka mid ah salaaday tukataa, waka waynan wanaagsan oo bilaa-iina, saasaa inanta laygu sheegu leeyahay. Ha socoto.
Adaa ku barbaaray beyt wacanoo hooy saara, amarka boqorkiiyo buuxiye faralko, Dadnimaad ku bisheedabto hooy saara, basarka dumarkaada bilicda dheertaay, dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, dhibintana beeg soo baadhaadhe kuwa, dhibintana beeg soo barwaaqa kuwa, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, dhibintana beeg soo barwaaqa kuwa.
Yaa runtana beegso barwaaqo kuwa. Waa inana sabaatoo wanaagsan, maadaama intaaba lagugu sheegay, annaguna waanu kuu ducaynaynaa. Runtana beegso barwaaqo kuwa. Nasab ilaahay dee waaba seexan gaadhay barwaaqo wax bal mudo mid u dirayaba imika. Ha socota hawsha.
Dadaalka ku baano balahda nolosho,
Dadaalka ku baano bilicda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaanada jeer.
Waqtiga badankiisa baxnaana raje, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, dhibintana beeg soo barwaaqa kuwa, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, dhibintana beeg soo barwaaqa kuwa.
Heestana waxaa soo gelisay Faysa Amiir, saan idiin sheegay inantaana ha laga warhayo. Showgan Maxamed Siciid BK baan daba idiiga sheekeynaya. Intaa markaan heesta kaga nimaadno, runtana beegso barwaaqo ku waar. Hahey, dee barwaaqo ku wada waara dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Enan buu magaceeda sheegay, laakiin hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay runtana beegsado barwaaqo ku waar. Allah idiin Allah noo kindaayo. Showga Maxamed Siciid BK markii dadku buux dhaafsameen ee hoolkii buux dhaafsamay, waxa xitaa yimi askar baa la yidhi oo diiday in hoolka hore loo sii galo, sababtaa intii soo gashay baaba baktii gaadhay oo huur iscidhiidhiyey oo meeshii isku bujujuqiyey. Kadibna bulayskii baa meesha yimi, waxa ay diideen dadka inay hoolka galaan. Intii loogu talagalay in ka badan baa ku jirtaa la yidhi, intii la dabadda jooga si aana meesha u buux dhaafin. Marka weliba saasaa showga la xadiday oo aan laga dhigin rag iyo dumar, oo laga dhigay dumar khaasa. Haddii rag iyo dumar laga dhigi lahaa meeshu way sixir lahayd baan jecelahay. Si kastoo ay haataba showgaas sidii la rabay buu ugu qabsoomay. Walaa aragnaa walaa maqalnaa. Waa fanaanku waxaan ku yidhi waa ku abtirsaday magaca Soomaalinimo ku abtirsaday, ee waa ismuujiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriis ku sugnaydna fadhiga uga soo wada kacday. Wixii alaalay wixii dumar sheeganayay, waryaadhaheen ilaahu dumarka noo daa, dumar khaas u ka dhigo meesha dumarka wax ka hawl badan ma jirto, macal howlahoodii bay soo baajiyeen. Intaasna waxay ka hayd wiilka martida ah ee fanaanka Maxamed Saciid Biike inay u hagar baxaan, maadaama uu martig yahay, maadaama waqti yar kooban la joogayo, waxay isleeyihiin dee eedlaan hayd igaga tago. Marka waad ka eedlaadi iskalaajina weyn ogeen saad ugu hagar baxdeen. Maxamed Saciid Biike welibana wuxuu ku qabanayaa saan maqlay mid uu enamadoo khaasa u qabanaya calashaan ragga, enama maaha macal odayaasha, odayaasha niyad jabina, rag macal odayaal, macalin inta bidaarta ee garhkaba leh iyo inta u dhaxaysaba wuu ku qabanayaa. Hahey, bal idinkan waan arki doonaa saad uga soo qayb gashaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee,